Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga Dirisle Cabdi ayaa saaka subaxdii hore, salaada subax markaan soo tugtay, aan waxaan is idhi, "Bal kaali YouTube-ka eeg." Markaan fiiriyey, waxaan arkay fariin waxa iisoo dhacday online qof ku jira. Waan ku dhuftay. Markaan ku dhuftay, marka waxaa la wareegay ninkan ay ugu qoran tahay Michael S. Waa team, waa koox, shakhsi maahan, waa koox Amerikaan ah. Horeyna waxay usoo dhaceen kanaal kale oo uu leeyahay nin kale oo ajaanib ah. Marka waa kaas barnaamijyadan ay ku qaraabtaan oo ah Bitcoin, waxaasay ku qaraabtaan. Kanaalka hore usoo dhaceenna waa kan waxaa la dhihi jiray. Waan fiirinaynaa, mid ka mid ah aan ku dhufanaynaa tusaale ahaan. Waa team isku xiran oo isugu jira ajaanib ay u badan yihiin Amerikaan. Marka waxay ula baxeen kanaalkii hore Micro Strategy ayay ula baxeen. Marka waa tuugo. Waa kaas. Markaad dib u akhriso, maxaan ku rahdaa, commentiyadooda fiiri: "You steal the account of Nahul Cantero." Mujida nin la dhihi jiray Nahul Cantero ayaa iska lahaa kanaalkan oo ay ku qorteen ayaga Micro Strategy ay ku qorteen. Way bedeshteen macnaha. Waa 9 months ago, 9 bilood ka hor ayay waxay soo dhaceen kanaal kale oo qof kale uu iska leeyahay. Marka waa team ku qaraabta barnaamijkan. Fiiri commentiyada, dib u raac, fiiri waxaa ku qoran: "Return the channel to the original owner." Mujida, waa kaas. Marka kanaalo badan ay soo dhaceen, kan uguma horreeyo. Marka walaalkeena Dirisle Cabdi waa qofkii, waa qof asagana qofkii labaad oo laga dhacay dabcan, amaba qofkii 10aad maybe laga yaabo, laakiin kanaal kale ay hore usoo dhaceen oo iska lahaa ninkan. Marka waxay sameeyeen, waxay dul saarteen kanaalkaas kale macluumaadka ay soo dhigi jireen ay soo dhexgeliyeen qaabkaas. Marka magacaas ay ku qorteen, waxay ku qorteen Michael S. Marka report ha laga sameeyo oo si walaalkeena Dirisle kanaalkiisa dib ugu soo noqdo uu u helo. Marka waa kaas, fiiri, barnaamijyadaas ayay bixiyaan, waxyaaba aan loo joogin. Waa kaas, waa team isku xiran macnaha, waa American, waa Maraykan, Hindi isku jirta waa. Asaga siduu sheegay, asaga wuxuu u malaynayaa inay yihiin dad Raashiyaan ah, laakiin Raashiyaan ma ahane, waa niman Maraykan xaruntooda ay tahay. Halkaas ay badanaa ay degan yihiin, yani ay xaruntooda tahay. Waa kana saaka muuqaalka laga soo baxshay online. Ninkaanaa jeedinaya macnaha barnaamijka saaka online-ka ahaa. Mujida, waa kaas, magacaasuu ku qortay, Michael S ayuu ku qortay. Marka Soomaalida inta badan kama warhayaan oo ma oga ninkaasaa u weyn, ninkaasaa madax u ah ninka kanaalka la jabsaday ee Dirisle Cabdi kanaalkiisa. Ninka jabsaday, ninka ugu weyn waa ninkaas aad u jeedaan, Maraykan Amerikaanka ah. Asaga iyo kooxdiisa waa badan yihiin. Marka waa team ku shaqaysta barnaamijkan. Marka Ilaah soo ha u soo celiyo asagana. Waxaan dhihi lahaa asagana dardaaran waxaan siin lahaa inuu accountkiisa Gmailka uu ku xiran yahay, maxaan ku idhahdaa, YouTube-kan, inuu amnigiisa uu sugo. Oo badanaa ani laftirkeyga waxaa igu dhacday dhowr jeer ba waxay iisoo direen nimankan, maxaan ku idhahdaa, emailo inboxka Gmailkeyga. Marka aniga emailadaas waan akhriyaa, kadibna waa iska delete gareeya oo waa spam, qaybta spamkan u diraa, sababtoo ah waa tuugo. Waxay kugu soo galaan marka hore, waxay ku leeyihiin, "Waxaan nahay, maxaan ku idhahdaa, barnaamij noocaas ah, advertisement ayaan sameynaa, xayeysiimo ayaan sameynaa, fadlan soo gal, maxaan ku idhahdaa, noo sheeg xayeysiimaha qaabka aad u bixiso iyo lacagta aad ku bixiso noo sheeg, kadib waan kusoo diraynaa, fadlan reply noo soo galay," ku leeyihiin. Marka reply haddaa u geshid, adaa ku jiro. Sidoo kale waxay linki ay ku siinayaan, linkigaas haddaad ku dhufatidna adaa ku jiro oo YouTube-kii waa lala wareegaya oo ayagaa la wareegaya. Ma fahamtay? Marka Dirisle waxaan dhihi lahaa Gmailka ku xiran yahay cinwaankan, yani YouTube-kiisa, waxay ahayd inuu amnigiisa sugo oo step two step verification inuu u sameeyo, uu ku xiro. Sidoo kale telephone number uu ku xiro, passwordka inuu adkeeyo, sidaasay ahayd. Ani waxay la tahay waxaa lagu gaaday wax kale ma ahan, in message emailka Gmailka loogu soo diray oo halkaas asagana uu ku fududaaday, uu ku dhuftay, saasay la tahay. Alxaasil, Allah soo celiyo insha Allah. Nimankan halaska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.